Iyada iyo isaga labadaba in la xiro waay. Maxkamadda labadoodaba in la geeyo waay. Ninka keliya ma ahan in la xukumo oo la xiro. Xataa maamada way qaldan tahay, waa kheyr mas-uul, waa hooyo dambiile ah, waa hooyo ilmaheeda dayacday, waa hooyo hooyonimada xataa u qalmin waay. Uuraa leeyahay tir, gabadheedana uuray leedahay. How labo isdhashay ee laba cunugoo walaalaa ay u kala dhali karaan? War intee u soconaa Soomaaliya? Maxaa qaldan?
Sidii kuwii dhahay wardayda aabbahay baa na fuuli jiro na uur uureeyey, subxaan Allah.
Aawe, aawe, wallaahi bilaahi tala waa runteed. Gabadhaan fiir, gabadhaas fiir, dadka waa aqli badanta. Labadanba horta in gudaha la dhigay ahayd, keligiis in la xiro keliya maha.
Wiilka keliya in la xiro ma ahaanin, ama dembi ha galo ama wax ha kubsado ama gabadhii ha u galmoodo. Taani sheeg, gabdhaha af Soomaali ma yaqaanaan miya? Ilma hadli kara maahan waaye. Annaga ilmaha qurbaha ku dhalna, xataa wadamada shisheeye aan ku dhalnaa, garanayaan Soomaaliga.
Ilmaha maxay u hadli waayeen? Taas waa rune. Ilmaha maxay u hadli waayeen?
Waxaa mamnuuc ah, waxaa mamnuuc cunug dhowr iyo toban sano jiro wuu hadli kariyaa, waxa lagu sameeyo sheegi kariyaa. Waay ilmaheeda ee maamada ula sheekaysan weyse? Waay gabdhaha ay u sheekeyn waayeen? Waay ay u dhihi waayeen, "Hooy, annaga dhibkaan aan ugu socdo"? No, waxaa qaldan.
Walaashay baa Walaashay baa ka soo saartay ku tiri, walaashay baa la sheekaysatay, iyadu ninkanay ku mashquulsaneed.
Hay.
Waaba Kenya nimanka naago nimanka adduunka oo dhan hadda nin uba walaa lagu mashquulay ilmihiina korsada islaamayahow.
Waa waa naag dheheyso waa naag dheheyso waa soo shaqaysan jir. War i dhageysta Soomaaliya, wiilaloo mii maqlaysiin? Naag alaale iyo naagti aad furtiin oo kala tagtiin, caruurtiin ka qaata. Naag dambo ilma ya idin korinin. Hooyanimada maxaa kaligeeda, ayada kaligeeda ilmaha u saariyey? Ilmaha ma Play Store bay kala soo degtay? Ninaa ka dhalay aaw ninka ka dhalay.
Wayba soo xadee, Soomaaliya ka soo xadday ilmaha, ninkii way ka soo xadday, way kala soo dhuumatay.
Qaxootiga
Ka waran?
Sheekay.
Qaxootigu jooga qaxootiga.
Waa dambiile.
Xataa hadduu ilmaha hayo, ilmuhu waa dayacmaya.
Maya, maya, qaxootiga maa, Soomaaliya kala soo dhuumatay.
Gabadh hooyadeed baa ku fiican, laakiin hooyadan hooyo dayacan bay ahayd, taas waa isku raacnaa.
Ilma aniga
Hooyadan hooyo dayacan.
Ilmaha markuu qaato naag waa madaxa ka garaacaysa, maxaa faa'iida eesh faa'iida?
Dhageysta. Dhageysta.
Waxaa la yaabay laakiin habeenkii hore markii historiga ka sheekeynaysay may ooyin xalay, laakiin waa la aamusin waayey.
Hal mar qalbi aa dhamaystibe, hal mar aa dhamaysta xabiibati.
Hamar gabadhan ha dhamaysato.
Dhageysta.
Fiiri, aniga ilmahayga naag madax kama garaaci kartee, taasi ninkii u taalaa dulinimadiisa saddex.
Dumarow, dumarow, Dhageysta dumarow, qiiro jabaanka intaa iska daysiin markaad ilmo dhashiin, gabdho yaryar oo dhalinyaraa oo guurdoona haddaad tihiin, hanaagay ka dhamaatay annaga kama hadleyno oo caado aan ku dhicin oo nin u baahnayn kama hadleyno, taas oo waayeel naqatay. Gabdhaha yaryarka ee waxaan ku dhahay caadoonaya guurka rabaan ee nimanka rabaan, ilmaha marka lidinku furo dhiiba, ninka dhalay farta ka saara. Ileen kheyr mas-uul hooyooyo tanoo kaleeto hooyanimo uma khalmatade, runtaa fiicane. War Yurub ay xataa joogaan qaar caruuraha laga kufsado. Hooyanimee sheeganaya, kheyr jabaanka iska daaya. Ilmihiina haddaa mas-uul ka naqan karin, walaalayaal, oo aadan ku indha kuula karin, Ilaahay dembi Maxaa
Sax. Sax, Ikraane, you are right. Aniga fiir, waxaaban leeyahayba hadda laba mas-uulkaagu keligaa ma tihin, hadda ilmaha mas-uulka tahay. Markaad gabadha yar ayadood guursanaysay waxaad rabtaa guursan kartaa, laakiin hadda ninka haddaa xitaa guursatood isaga karin saa sheegtay aad dee naqnaqii noqnoqo ku gaaro. Gurigaa soo dejin ninkaa soo dejin banaankaa kaa taagnaa.
Aa u baahan tahay. Hadda waxay ku dhahay mataqaanaa, qalbi waa shaqaysan jiray ku tiri. Yaa yiri shaqaysanin baaba mas-uul ka ah oo qabee shaqada ay aadaysa maxay tahay? Yaa dhahay risaaqada ilmaha u doon?
Lacagta Imbeesadu iga xadi jiraa tiri, lacagta oo taleefanka igu jirta iga xadi jiray
No, no, no. Biil ma siin jirin bay ku tiri Cabduul, iyada shilin muu siin jirin. Habeen hore waxay tiri biil dhan muu siin jirin.
Albaabadu iga iga shuban jiru, tirtiri jira odaga tuug waayaba.
Hadda muxuu ku qaba marka? Hadda waayahay.
Cabdulo.
Wareedha, yaa ilaah yaqaano.
Guursaday ma fahmi kartaan idinku? Gabadhan wuxuu arkay inay dayacantay, gabdhuhu u soo dhawaanayso, islaantan wuxuu u guursaday, ma fahantay gabadhan?
Waxaas waa been, waxaas waa been. Gabdhuhu usoo dhawaan.
Wallaahi carruurta u soo dhawaanay, iyada danka ma lahayn.
Fiiri, fiiriya, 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 midaa idiin sheega. Hebel ninkan waaba ciyaal suuq ka soo qaat. Islaam baa gabdhaheedii yarkaa u tagtaa, aa garaacata. Geesinimo ama wadno ah islaantaas intaa kusii guursatid, aa guri kusii degtidba male, inaa carartid wey. Waniba horta rag ma raggaan annaga aan ahaa mise rag kalaa laga sheekeena? Yaa waaye ninka gabar uu la saaxdo ama uu ka garaacdo hooyadeed guursan karo oo geesinimadaas la yaaba? Been maxaa la iskuu sheegaa? Nimankan jalaqwalaqda sameeyaan naagaha, xataa gabadha hooyadeed waaba ka dhudhuuntaanba iyo aabaheed iyo walaalaheed. Goormay gaartay in gabadhiina islaantiina loo tago lala saxdo?
Kani uu dhaqan xun yahay dee, kani dhaqan maaha.
Arimiya arimiya oo xalqa usoo galay, dhagayso, one miya one horta hal
Waxaas yaa loo sheegaa? Waxaas yaa loo sheegaa? Yaa waay ninka, yaa waaye ninka intuu gabar yar la tuntay hooyadeed haddana oo ku dhaco hooyadeed sii aadi karo?
Cabdulow nin
Qofkan waa qof xanuunsana.
Waa adagtaa, fiiri hal hal waxaan qabaa.
Waa adagta arrinkaas waa Adiga fiiriya, adika hadda gabdhihiin oo dhan shukaansiyaa soo marteen. Nimankaas shukaansanayseen ma laga yaabaa xataa hooyadii in ka hor yimaado inuu la fadhiisto la sheekaysto? Ma dhici kartaa?
Cabdulla, you are right, wallahi wayba ka baqaan jidka dhinaca kale ka raaxanaya.
Way ka baqaan. Dhinaca kale ka cararayna, waa cararayna, waa dhumanayna. Maxaa idinka qaldan adiga?
Sax. Sax, inay og tahay camal xitaa iyadoon ogeyn.
Waa runta wallaahi, sax.
Dulow, aniga hal su-aalaa Iga qaldan meeshaas.
Waxaa loo sheegay.
Laba wax aan rabaa inaan pointigeeda aan farta ku taago. Horta Kenya wax badanaa la sheegay in laaluush la dhiibo oo qofkii la xiro lasoo daayo, laakiin idinkana ha iloobina arrinta markay gaarto sexual assault iyo gaba dad lagu xadgudbay iyo ilmo yaryar oo la kufsaday, waxaa jira hay-ad oo naagaha xuquuqdooda u doorto oo FIDA la dhaho oo female lawyers ah oo khatar ahaa jiraan, oo kiiska markay maqlaanba cirka u qaado oo xataa abukaato lacagtiisa kaa rabinaa jiraan.
Sida.
Marka kuwaas hadday gacanta hadduu gacanta u galo, horta qofku qaladkaas sameeyey wallahi lama cafiyo, xataa laguma daayo, xataa bond laguma daayo. Laakiin aniga su-aasha aan qabo waxaa waa midda ii taalla oo hadda aan su-aal weydiina. Ninkan waa lasoo dacweeyey Kenya, waxaa la saaray maxkamadaa la saaray. Maxkamadii ma guilty? Hadduu guilty ahaan lahaa ama oo ay caddeyn ku hayn lahaayeen, ninkan xabsiguu mudan lahaa. Ninkii waxaa lagu daayay bond. Bonda markii lagu daayo, micnaheeda waxa waaye caddeynta lagu haayo ninka ma dhammaystirno. Marka wuxuu u baahan yahay waqti badan oo lagu soo dhammaystiro caddeynta. Lacagaa qof lagu soo daaya haddaa maqashiin, qofka lacagta lagu soo daayo waa qofka intuusan maxkamadda tegin oo isteeshimadan iyo booliiskan iyo meelaha lagu hahaayo waaye. Laakiin sheekada hadday ay gaarto maxkamad, ay gaarto maxkamadda, waxay fiirinaysaa evidencega iyo cadeymaha lagu haayo inta ay la eg yihiin aan ninkan judge lagu saaraa. Marka sheekada ma ahan sheeko oo inta TV laga soo sheegay. Waa la qabtay ninkan, waa lasoo dacweeyey, he is accused, suspected waaye, waa la waday, maxkamadaa la geeyey, maxkamadda go'aanay gaaray. Go'aanka ay gaaraysa waa in haddii complete evidence lagu haayona ninkan waa la xiraa, haddaan complete evidence lagu haynina evidence kalaa la raadinaa. Weliba kiiskan hadduu sexual assault yahay, waxaan ku dhahay waxaa jira naago u diyaarsan oo urur ah oo FIDA la dhahaa jooga Kenya oo khatar ah.
Waaba Kanaaba anaaba hadda inta kuu soo saaraa, fiir ii Waa kaas.
Haa, FIDahaasaa joogan.
Waa kaasaa lawyerinti, waa kuwaan amaarta.
Haa, waa Federation of Women Lawyers.
Screenshot ka qaata. Waa free legal aid, waa kuwaasa.
Free legal aid oo sexual assault iyo women abuse iyo waxaasoo dhan ay khatar ku yihiin. Marka
Ah, waa kuwaas.
Gabadha ma ogtahay? Gabadhan ma ogtahay markaa?
Iyada inay ogaato ma loo baahno. Sheekadan maxkamadda haddii la gaayo, looyaradaas waxay ka mid yihiin dadka maxkamadda joogay ka mid yihiin. Qaarkood waxay ka mid yihiin xeer ilaaliyayaasha oo maxkamadda u shaqeeya ku jiraan, dumar ahoo looyare ah. Marka ma u baahna xataa iyada inay dacwooto, waa garab istaagaya. Marka walaalayaalow, sheekadayaana sheeko habarkuuley ka dhigin. Dadka oo loo sheekeynayana dad waxaan aniga waxaan aaminsanahay horta naagtan ninkan iyo iyada waa isqabeen, laakiin uurka gabadhan hadduu ninkan inuu lahaado ay soo baxdo ma fakanayo. Bonda lagu soo deeyay haddii la dhahayna ninkan evidence xoog lahaa lagu haynin.
Marka Adigu habareer waxaas leedahayba waxan waa been baad leedahay, waxba kama jiro.
Ma dhihi karo, ma dhihi karo aniga. Ma fiiri, ninkaana dembi ma saari karo. Ninkaan guilty wuxuu noqonaa markay maxkamadda ku cadeyso inuu dembiile yahay oo evidence loo geeyay. Adigana ma dhihi kartid, anna ma dhihi kari ninkan inuu dembigan galay. Dembigan dembi qof bini aadana geli karo waaye, isagana bini aadan waaye.
Marka Nafiise, ani su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, mataqaanaa gabadhan yar ilaa marka ay dhasho, ay hooyaduna dhasho unbaa dhiana laga qaadi karaa miya? Ka hor wax caddaynaya ma jiraan miya?
Fiiri, waxaan dad fiiri, dad waxaa jira dad detective eh, waxaan sheekooyinkan la sheegaya iyo oohintan iyo oo TV-ga laga dhahayo, dad aan qorinaa jiro oo qofka body languagekiisa akhrinayo oo aqoon u leh inuu dadkan detective ka soo saaro.
Aada weyn. Aniga aniga xalay Aniga xalay waa la yaabay, meesha waa la saarnaa maxkamadda.
Sheekada oo meeshan ka socotay kama shaqeynayso legalka xataa.
Gabadhaan habeen hore gabadhaan habeen hore ma ooneynin. Xalay new drama la timid, new drama iyo
Way aragtay dee, ayay lacag bay aragtay.
Haa Haa, waxaan
Cabdullah.
Very Dadka Soomaaliyeed are clevers.
dhageysta.
Xalay libaaxyadii ah shalay si shalay haddee u hadli lahayd waxayd waa loo diri lahaa, laakiin oohin iyo drama ay keentay waa la
Habeen hore maxaa loo ururiyey? Waan iska seexday anigu. Habeen hore maxaa loo ururiyey?
Habeen hore waxaa ku dhacday lix boqol oo kun iyo lacag kaashaa la siiyey.
Half million.
Haa, maya, lacagta la siiyana horta gabadhan beesana way
Dee lacagtii bay rabtaa haddana haddana oy baa la dhahayaa, ma garat.
Soomaalida $6,000 ay habeen hore ku dhufteen qolka iyo lacag kaasha. Okay, xalay maxay ku dhufteen? Xalay 100,000 keliya ku dhufteen lacag kaashna. Lacag kaasha lacag kaashna waxay aruureen ma leh.
Dadka xataa lacag ma bixinayni, emotionka xataa waa yaraay.
Boqol 120 ama 50 wax saas, wax micnaa le maysa dhiibin xalay because
Ani
Marka habeen hore lacag fiican qabatay soo maaha?
ayada ayaday ka arkeen daraamaha beenta ah.
Habeen hore lacag fiican aragtay.
Dhageysta hadda Waxaa idin weydiinayaa meel oo dadka maamooyinka uurka le lagu xiro ma jiro miya xabsiga? Waayo duqdan banaanka u joogtaa, dambiilo waayo habartaane, lacagaaba loo aruurinaa.
Soomaalidan khayri jabaankaa ka batay, ayada waa qofka dembiga iska leh.
Fiiri waxaa
Hala xareeyo.
Aan warkuu sheego.
May walaahi dembi way leedahay, dembi way leedahay oo gabdhaheedii bay dayacday.
Ninkaas inta hadda bondaa lagu soo deeyay ma la Hal mar aan kala sugno. Naagtan bondaa lagu soo deeyay ninka ma la dhihino. Ninkaas haddii bonda lagu soo deeyay, meeshaan detectivesaa galaayo, waxaa galaayo naagihii fiidhaa galaayaan oo advocaatyada ahay. Waraysi xoog lahaa lagu sameynaa. Sheekada oo oohintan iyo ma shaqaynayso walaal. Waxaa shaqaynayo luqadeedaa la aqrinaa.
Feri, xalay wiilka oo keenay maarta, wiilka Holland joogay maarta. Feri, wiilka xalay oo keenay oo yarkan le RM anaa soo qabtay.
Ya.
Wiilkaas wuxuu ka tirsan yahay, wuxuu bartay xagga ilmaha iyo waalidiintooda.
Haa, waa arkay.
Shaqadiisa waay. Xalay su'aale markuu weydiinayo waaba laga hor istaagay Safiico Kaashi, ah haweediin hayeel ha wiilkiinuu hadlo waa laga
Ha, gabadha waa ha nasato. Hala waxay mar gabar meeshaas lasoo saaro 100 intaasoo kunoo qof ee fiirsanaysa ma sheeke eh. Calaa kulli xaal nimanyo daraamada
RM TikTok anaa keenay. Feri, waa yar dhan oo dowladda Holandeesku u shaqeeya. Waxyaabahana waa waxyaabihiis iyo shaqadiisa. Waxyaabaha dayacaadda iyo hooyada ee samaysay ayuu su'aalu ka weydiinaya. Waaba la hor istaagay ninka, waa la tuur, anaa soo qabtay. Ka sheeke.
Sheekada kale oo waxay ahayd xalay, waxaa la yiri gabar yahay haddii warkaaga run noqdo in 2 weeksaa Holland lagu geynaa. Gabadhan waxa meesha lagu keenayba amay saas tahayba. Waaba yaabanaha anige Cabdulow. Isla markii immigrationka u ballan qaaday ee gabadha in Holland la geeyo. Marka walaalayaalow hadda
Kiiskii kale xaguu ku dambeeyey, Cabdo, gabadhii 12-ka caruura?
Marwa Anfacay, Marwa Anfacay isoo qabaa leeda, brefatna waa ku jirtaa.
Shalay waay.
See lagu soo qabanaa?
Anaa kuu degaa. Marya Anfac, Marwa Anfac soo saar, hoosaan tagaa.
Maya, waa boos, waaba banaan yahay, brefat ku jirtaa, meesha ma soo galaysa, brefat ka soo baxa.
12-ka caruura xagee ku dambeysay, Cabdo?
Gabadha
laba iyo toban caruurte.
Tii gabadhii
Tii abuuska ku jirtay, 12-ka caruur laga dhalay.
Haa.
Idinka horta
Kiis kala yimi. Soomaali ma taqaana? Soomaali hadda Cabdulyuki u tagaayo.
Kiis baa baabi'iyaba.
Dhegeysta, Cabdulyuki u tagaayo, 100 qofooduu ka dilaya, kow ka siinaya. War Cabdulyuki 100 qofooduu dilay, maagtaama imaanayo laba, wuxuu dilayaa laba qofood. Waa tiid, waa la hilmaama. Maagtaama laba qofood dilay. Waa saas. Xataa siyaasiyiinta Soomaalida waa saas. Kii hore wuxuu
Lacala hadiiba eeg, lacala hadiiba ay kiiskan uu been noqdo, qofka Kenya jooga hadduu kiis beena sameeyo, horta xarig ma leeyahay sida dee qurbahan aan joogno kale?
Maxaa dhacayna? Xarig muxuu lahaan waaya? Waa la xiraa. Waa loo xiri waaya.
Waa leeyahay, waa leeyahay, waa la xiraa.
Ku sameeyey ninkaas magdhow oo u baahan yahay Defamation of character aa la dhahaa waxaas.
Ah, okay, waa sax. Haddaa waa sax haddaa.
Ninkan waxaa laga wasaqeeyey karaamadaa laga hadleeyey taas.
Adeergeysigo sugo, adeergeysigo dhiiqaa socota meesha. Ah, adeerkii ah.
Waa la xiraa, waa la xiraa miyayna? Waa la Waa la xiraa.
Soo saar adeergeesi. Adeergeesi ra'yigiisa waa jeclay, soo saar.
Adeergeysiga dhiiqadaa u diidaya dumarkan dhiiqaysanaya.
Hataa waxaa kale haddii hataa maaragtay kees intaad keensato, keeskii uu cad yahay oo Cabdul uu lacala uu aniga camal isoo dacweystay, keeskii uu aniga uu cad yahay, Cabdul uu yidhaha keeskan waan ka baxay, aniga ninkan waan iska dhaafay, dowladdaa ku dacweysanaysa, laguma sii daynayo.
Runtoo ka hadlaya.
Kenya way fiicantahay markaa, sax.
War Kenya maalinta dadkan Soomaalida horta Soomaaliya waxaa idin sheega, Kenya waa ku caasiseen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali saaba u tihiinba, Kenya waa ku caasiseen. Firi, dad adinkoo intaa soo qaxdeen, ku soo qaxdeen, xerooyin qaxootiin idiin sameeyeen, business idiin sameeyeen, ku dhoofteen Etoobiya, maxaa u aadayseen Jabuuti, Uganda? Waa aragteen si laidinkula dhaqmo, waa aragteen carbaha si laidinkula dhaqmo, si laidin abusega. Dad intay sharci idin siiyaan, waxbarasho ilmihiina, business ku haysataan, laba qofood iyo saddex qofood waxay samaysay ayaa waxaa leedihin Kenya caasi baa wadatiin gediga. Wadanka Kenya ma ogtihiin horta Soomaali inay wax ku leedahay?
Cabdulow, Adiga hadda fiiro
Soomaali inay North Eastern oo dhan leedihiin ma ogdiin ma? Gobol ka tirsan soo gobolka ugu weyn oo Kenya inay Soomaali leedahay ma ogdiin ma?
no
Meel maante dhulka Kenya inaa wax ku leedihiin.
dhulka Dhulka Kenya, war dhulka Kenya ugu weyn aan ku dhahay ee Soomaaliya iska leh, kasoo bilaabo Mooyaale, Marsabit ilaa Isiolo ilaa
Ha wadanka horta inuu wadankiina yahay ha ilaa Isiolo kasoo bilaab Tumanera ilaa iyo Moya, ilaa iyo Mooyaale. Adinka ma waxaad garan weyseen wadankan inaad leedihiin? Marka adinka caasi Kenya waasa, Kenya waasa. Fiir, wasiirka arrimaha, wasiirka wasiir baa ka tihiin.
Taliyaha booliiska Nairobi waa nin Soomaali ah. Taliyaha nabad sugidda oo Kenya oo dhan haysto waa nin Soomaali ah. Taliyaha sirdoonka waddanka oo dhan waa nin Soomaali ah. Militarigii Soomaali baa haysta, gaashaandhigii Soomaali baa haystaan. Waniyow, adinka maxaa idinka qaldan markaad Sawaaxili xun oo Kenyaati xun ama mid xun oo Kukuya aan dabada haraanti aan ka gelinay oo aan ka tuurnay kursigii oo aan u diidnay mataqaanaa madaxnimadii gobolkii aan u diidnay, aan ka fogeynay Soomaali, maalin walba Soomaali Soomaali ku haystaan, inaad dhinaca ka noqotaan qaladeeda ku tahy. Wallaahi billahi talaa qaladeeda ku tahy.
Dinina ciddaan nagu wad ciddaan.
Maya, wadanka Kenya Soomaali baa iska leh. Wadanka Kenya waa wadankiilow, ha ka dhigana wadan xun oo shisheeye oo Sawaaxili
Gabadhan Cabdo waa qoloma horta gabadhu waa qoloma ninka la sheegayay gabadhu ayay ahayd.
Gabadha waa Bandhawow.
Bandhawow maaha, waa galad bagadi bagadi.
Galadii Bandhawow waa soo isku mid maha.
Bagadi. Bagadi bagadi.
Bagadi.
Bandhawow.
Maraxan weyn baa marka maraxan weyn baa.
Bagadiga waa ree Afgooye, dad gibilcadahoo Afgooye degan waaye oo ree Afgooya.
Ah, okay.
Deeble iyo Afgooye iyo meelahaas degan.
Wadankii waxaaba nooga dhigteen wadanka Kenya oo aan degano annaga habeen war X5 aa ku wadana, habeenimaa dhex marna Kenya oo dhan, habeenimaa dul marna, waxna la hadli kara male.
Cabdulow waxaan maqlay Cabdul Waxaan ku yidhi Horta fiiri, wadanka waxaa waaye wadanka waxaa waaye maaragtay
Maxaa ka qaldan adig? Wallahi amniga ku haysana Kenya inaana Soomaaliya ku haysanina ha.
Gabadhan waxaan ku yidhi 13 ayadoo jirtaa waxaa la yidhi waxaa dibiddaa laga keenay dadkii dhalay aaw.
Dad baaba'ay bay noqday iyo dad dumay.
saddex iyo toban sano Bese dee mar saddex iyo toban sano inay in
Sheekadan labadan sheekabo dhageysta, labadan sheeko Nairobi ay naga soo galeen. Labada sheekaba Ridwaan Isaaqaa keenay suuqa labada sheekaba raadkooda haa labada sheekaba raadkooda waa adag yahay, marka waa sugaynaa.
Ah, olol kaale, olol kaale, olol milyaneer kaale. Feere, naagtan ilmaha ninka ka soo xaday, ilmaheeda horta soo xadayba kow, halkaasay dambiilo ku tahay. Naagtan ilmahan wayba soo xaday, ilmahan yaa yira soo xaday, ilma aabood laga soo xaday wey horta ilmahan. Marka koowaad taasay dambiilo ku tahay. Mar labaad waxay dambiilo ku tahay ayadoo gabdho haysato nin inay soo xaraysay gabdhihii u keentay, waa dambiilo labaad. Mar saddexaad dambiilo waxay ku tahay inay garan weysay labadeeda gabdhood in nin iska garaacdo ay garan weysay. Mar afaraad waxay ku leedahay ayadoo barabara taagan, barabara waxaa la dhahaa wado wax ku iibiso shiid ah, qof shiid ah inay tirahdo waan isexre ninkaan maa naag milyaneer u sexre naagta dee hadda.
Ninka ay sirxay bay leedahay.
Ha ha.
Cabdulow sixirka xalayaa la aas-aasay.
Oo ninku waaba nin shidane wedab ninku waa bilaa dhaqan mooyaane, ninku waaba nin shidane, muxuu ka sarxan?
Reer Qurayshe.
Ha, way sexray taxale.
Bilaa dhaqan Ma ninka bilaa dhaqan maaha, idinkaa bilaa dhaqanne oo nimanka hoos ordaysiin.
Alla suga adiga ninkaa difaacini hala rifee.
La soo geli fadara iyo fadaraha kale u hiilinaya.
Idinkaa bilaa dhaqanne, idinkaa bilaa dhaqanne.
Kaadi Ninka bilaa dhaqan
Fadara weeyaan fadara fadara u hiilin.
Maya, adinkaa bilaa dhaqan wuxuu ka wadaa adinka bilaa dhaqan adinkaan adinkigaan ma aha, naagtaasuu ka wadaa, ayadaa hoos ordaysuu ka wadaa.
Idinkaa bilaa dhaqanne.
Waryaa anaga fadara iyo waana soo geli.
Haddee naagtuu ka hadlaya hadde.
Cabduliyuke waa ku salaamay.
Ha Soo loo ilaada
Qaaqa inaadeer.
isma fahmaysaan dee
Horta inaadeerow naagtan dadku way wada shaqaystaan kowda.
Ninka naagta ka hadal annaga annaga inta joogna annagaadna maaragtay nimanka inta in la saarnaadna haysateen oo nimankii nimankaadna ledeen.
Ina adeer. Horta Cabduliyuke oo Kenya waa lagu wada dhashay.
Naagta waa inta adagnahay.
Fiiri. Naag oo naag shaqaale ah jikada kaamira uga xiranaysa say nin gabdhaheeda ugu aamintay. Ay kaamira guriga hadday shaqayso dadku way shaqeeyaan. Kaamira guriga u wada xiran taleefanay ka socdaan. Naagaha shaqaalada waa looga xirana kaamirada nimanka maa la iska ilaaliya macnaha.
Sax wallaahi, waa runta anayba igu xidhnaan jirtay.
Abraha waxay rabaan ay noo sheegaan, annaga Kenya annagaa ku dhalanay, ma fahan. Ciyaaliga ha nagala kor tagaan. May kaamira guriga ku wada xirtaan ay gabdhahooda la socdaan.
Fiiri Maya, kaamirada ka sokowba gabadheeda oo banaanka taagan 9 saac habeenimo, saddex maxaa la dhahaa, habeen 3 saac ma dhahdin saddex
Mideeda kale gabar la leeyahay wiishkay taagan tahay habeen kasta.
Ma sagaalka habeenimo waa sax Sagaalka habeen ha.
Aa sagaalka habeenimo.
Mideeda kale waxay dhahday habeen kasta wiishkaa ugu imaada gabadheeda, wiishka maxaa geeyay? May weydiiso meesha maxaa ku keenay may dhahdo.
May may Naagta haa may dhahdo xitaa markay cuntada u dhiibayso duqa oy baqaan.
Waxaas qalad Haddana waxay tiri dharkii oo iskuulkay wadatay ay ku timiday, ma fahanta? Gabadha inay su-aashay ahayd ay tiraahdo maxaa dharkii saaka iskuulka ku aada kuu geliyey, maxaa wiishka ku istaajiyey? Dee waa su-aal moogti, laakiin waa imaana waa iska seexana.
Hooyo dayacan Hooyo dayacan bay ahayd.
Cabdilaahi Cabdilaahi Yuko aan dhegeysanayo dhegeyso.
Hooyo aad u dayacan ay ahayd. Hooyo lama dhihi karaba, wallaahi hooyo lama dhihi karo, way dayacnayd absolutely gabadha.
Hooyadaas anuna Qoraasha ayay waxaan ka yaabay habeen hore tartiib bay u sheekeynaysee, xalay beerkii baa casaaday si u oynaysay, maxaa jira?
Lacag is not easy de lacag is not easy.
Xalay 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 waxaa soo qoraya adinka ma arkin baa qoraalkayga waxaa idhahdaa new drama, new drama lahaa, ma fahat?
Haddii aan meesha ka sheego waxaa ka cabsaday Daahir Cali soo inay tuuro ma fahan.
Maya, su'aalaad rabtay inaad weydiisid.
Wallaahi bilaahi Talla.
Mar baa maqlay su'aal baa rabtay inaad weydiisid, Daahir kugu qeliyay. Maxay ahayd su'aashaa weydiisay? Allah cabdi. Maxaa weydiisay?
Aniga
Sixiraayo dhahay, maxaa lagaa sixiraa?
Islaantii hore oo gabadhina xabsigu gilaysana su'aalaha weydiina Daahir iga hortaagnaa, ma fahan.
Haye. Haa. May waxaa tiri ciyaalka haa Haddaan xasuustay, waxaa tiri ilmihii may kula joogaan?
Aniga su'aal naag mara weydiiya islaamaha.
Haa, hadlaan tus baa tiri. Markaasuu walaal Agshe iyo Daahir iyo hal mar kugu soo wala haadin.
Haa, kana ku yidhi gabdhihii haa baan maanta naagta uurka xalay waxayba leeyihiinba.
Ma Calase soo qaba. Calase waa wuxuu dhahay waa foosto maytan foosto maaha.
Xalay waxay leeyihiin mataqaanaa haya ha hala soo tuuro garaadkaa meesha jooga mogta garaadka wuxuu leeyahay haa maxay dhibaysaa hal maraa naarta la isgelina waa la iska soo bixina naarta ciyaarka fiir. Wuxuu leeyahay hal mar laba ulood leena lagu dhufanaya ka sheeke.
Muxuu ka wadaa?
Naagta ilmaha lasoo tuuro warniyo ilmaha haddii aad soo tuurtid cadaab baa ka dambeysa. Maxay tahay cadaabtaas? Waa cadaab yare kulaa cuniga naf ma lehe hal mar la
Calase calase soo qaba.
Hadde Cabdooyo, ilmahaas
isgelina.
Calaqa calaqa soo qaba.
maanta Gabadhaasi si qalbi ayay hadday gabadhaasi maanta dhasho ilmahaas horta fadeexad iyo adduunka sharaf laba uguma noolaanaya. Muxuu faa'iido u leeyahay horta? Faa'iido u lahaanaya male. Soomaalina waad ogtahay, waa Soomaaliyaan ka dhalanay. Cunugtaas iyo waxay dhali doontaba stress bay u dhimanaysaabee.
Waxay isku noqon doonaan walaalkeed mise walaasheed waxay dhasho.
War waa dhaqan xumo.
Waa su-aasha waa su-aasha weydiiyey soomaha Daahir taas.
Aabaheed bay isku noqonayaan.
Daahirow, ilmahan maxay isku yihiin? Hal maraa lasoo wada budo haa kada kada kada. Soomaalida maogta waa daraama. Ilmahaas hadda maxay isku yihiin?
Calaqa soo dhow ina adeer calaqa.
Ilaa hadda qolkii aan joognaa ilmahaas maxay isku yihiin?
Cabdulo Cabdi.
Waan salaamayaa Qalbisaafi, adiga iyo dhammaanaad baan salaamaya.
Calaqa soo dhow.
Salaamullah.
Xalay oo dhan waxay leeyihiin mataqaana Waxay ugu soo qorayaan Cabdul UK, Cabdul UK ogaadeen ku difaaca, Cabdul UK ogaadeen ku difaaca.
Cunugta kale Cabdooyo, cunugta kale ma laha soo maaha? Uur ma laha cunugta kale.
War ninkan ogaad waa shaksi, maxaa ogaadeen qabiil ogaadeen maa meesha yaala?
May waa shaksi ogaadeen oo dhan ma matele. Dhegayso, inanta cunugta yara kale uur ma laha soo ma aha ta saddexaad?
Ma lahane ilmahan maxay isku
Midaa uur
Saddexaad laakiin de malaha caadada ku dhici laakiin de gabdhihii wuu ka galaaftay.
yihiin? Ilmahan waxay isku yihiin ilmaha.
Run haddii laga hadlay haddii run tahay wuu ka galaaftay.
Mideeda kale mideeda kale naagta cod iyo waxba lama keenin, waxba maana la shidin. Mideeda kale waxaan ayaga inay xaqiiq yihiin see lagu soo ogaay?
Okaadi hal hala idin weydiinaa. Haa, malabsan ilmahan maxay isku yihiin? Adaa ku weydiis su'aasha.
Ani ma garanayo, ilaa xal oo dhanaa soo qorayo ma
The Bold and Beautiful Jiray fiirsan jiray The Bold and Beautiful.
Haye, maxay isku yihiin qalbi saafi? Nafis okaadi nafis.
Wallaahi dee maxay isku yihiin? Marna waa walaalo.
Nafis okaadi.
Inaa lillahi, waxaas ilaah waa calool xumo, wax isku yihiin garamayno. Sheekhidoo ina weydiiyo walaalo wey marna waa
Marna waa walaalo, marna waa walaalo miyaa?
Marna
Ah,
Marna maya, marna ayiibay dee u tahay soo maaha?
feere Marna ayay u tahay haa.
Ah, mar ayay u noqonaysaa, mar waa walaalo.
Walaalo anagu ilmo waan dhalay. Dhegeyso walaalo Ya dhegeyso calaqow ina adeer dhegeyso
Dhan walba iska soo gelayaan.
Marna marna middaa midka kale wuxuu u noqonayaa, feere, middaa midka kale wuxuu
walaalayaal. Digashada jooji.
Maya Cunugtaa yar waxaad ugu ducaysan inuu Ilaahay isagu amarkiisa kaga soo daadiyo.
u noqonayaa.
Ma fahantay?
Noo mashquul soo qaba, noo mashquul soo qabay kuleelay.
Waxaan
Fiiri Cabduulo.
Ilaahay minallaahida ha ka soo daadiyo inantaa yar waxaas.
Maya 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 ayeeyo Annagu hooyooyin baan nahay, garoobyana waan nahay. Horta nimankii waa loo naaracasiiyey, urisana loo saaray nimankii.
Anigu waxaan ku nolosheeda lagu guursanayo.
Nin ma aaminayo, nin ma aaminayo.
Thank you.
Ninow bartaa iga joog.
Cabdiyuko sheekan kugu haya naagtan waxay bixiso wareysiye Radwaan siisabe haddaan soo dhageystay.
Ma adaa arkay? Soo dir proof walaal, been ha sheegi.
Haa.
Waxay tiri ma meel
Haa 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 haa
Wallaahi Radwaan
soo saar.
haa Ridwaana siisa.
Soo dir.
siisa wareysiise.
Oo haddaa Haddaa Daahir Caliso waxay ku tiri xalay meel kama hadline alla ilaahayo
Ridwaana siisa wareysi ah.
No, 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 no. Waxay ka dacwoonaysay ilmihii laga ninka ka soo reebtay, ilmaha uqubayba ka gashaba ninkii ilmaha
carabeeni.
Maysan sheegin kuwan kale.
ka qaatay Kasoo xoogtaba ninka naagta.
Haa, way ka soo xadday xalay sootiyaan weydiiyey ma anaa weydiiye.
Ilmahay ka hadlaysay Waa another case.
Haa, ilmaha aabahood aa iga qaatay tiri waa kasoo ceshtay, maxaa la dhahay, ilmahaygaan kasoo qaatay, ilmahayga iga dileen. Ur aduu aabahood qaatay oo aabahood haysta, waay aniga haddaan hayn karin oo mas-uuliyadda qaadi karin, waay aan uga soo qaada hadda? Maxay ku kordhisay?
Aabaa waan kasoo qaadani, waan kasoo qaadan. Aabood ma iga guumaysan naa kalaa iga dilo ilmaha shaqaale ka dhigani.
Hadda maxay dardayaan inaa kaa fuulfuula guriga kuu joogay, maxay tahay?
Taas waa jileeceeda. Taas waa jileeceeda.
Eeg laba kala saara. Hadday hooyadu hooyo adag oo ilmaheeda ku filan tahay, aabbaha way ka soo qaadan karta, laakiin iminka aabbaha inuu haystaa loo qaadan lahaa
Aabbaha inuu haystaa loo qaaday.
Feereya feereya feereya.
Haa, waa hooyo dayacan weeyaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed horta way dulmiga u rabaan. Dulmiga maxaa u rabtaa?
Anaa dhala adiga waa adiga leedahay xagee ku dhashay?
Feere hadda waxaa leedihiin Aniga ilma aan dhalay oo aniga oo hooyadood ii siisay ama iga tagtay ayaa naag kala dulmin karta. Naagta ku dhacdayaaba aniga ilmahayga inay ka shaqaysato shaqaale
De walaal adoo kale maaha odayaasha Soomaali oo dhan adoo kale ma adu maybe inaad caruurtaad ka warhayn lahayd inaad dee naagtaad guursatay kale iyo caruurtaada lambar caruurtaad ka dhigan Ma jirto, no, laakiin nimanka Soomaaliyeed saas
Naagta naagta dulmin karta ilmahayga waa tahay. Dabada
Aniga
maaha.
haraati dabada haraati intaa ka geliyaa leeyahay, hore u soco.
Aniga yidhi Adduunka ahaan yidhi hadalka.
Sida calaqa.
Haa, waan ku salaamaya abwan. Anigu horto hablaha Soomaaliyeed been bay iskugu sheekeeyaan. Anuu haddaan gabadhaan qabno, aan gabadhaan qabo, aan kala tago, aan kala tagno, aniga ilmahaasina aniga ila noolaadaan oo qofta aan qabo ay la noolaadaan, waxa uga fiican in hooyada ay raacaan.
Absolutely, waa sidaas.
Sababtu ma taqaanaa?
Waa runtii, waa runtii.
Sababtu ma taqaanaa? Hooyadu ma yeelayso inay dulmi ilmaha loo geysto, laakiin aabbuhu wuu maqan yahay, 12-ka maalin ka hor shaqaynaysaa, ilmaha wax lagu sameeyey ma ogid.
Midda hadda maxay tahay? Midda hadda haysatay ilmaha ayada haysatay hadda dulmiga loo geeyo.
Inaar ukaadi inaar ukaadi, inaar fiiri ninkan, inaar nin inaar
Aamusta isaga hadlaya wiilka aamusta aamusta.
Ha dhamaysta, ha dhamaysta okaadii, ha dhamaysta okaadii. Waa loo jawaaba.
Dhegeyso. Ummad 30 milyana macnaha dad qaldama lagama waayayo. Qof Ilaahay iimaanka ka qaaday oo wax aan lagu kicin ku kacay, dee gaal islaamba waa laga helayaa, waana wax sanadkii mar dhaca oo dee oo Soomaali ku cusub weeye. Laakiin inay hooy, inay habareer ama edadu wiilka ilmaha, habareer aan dhihin, edadu inay ilmaha disho oo ay maalin walba garaacdeen waa wax Soomaaliya caadi iska ah. Ilmo yaroo waxaad arkaysaa aabihii intuu hooysaantii kasoo xoogay soo kaxaystay, ay ku shaqaysanayso, biyaha ku dhaaminayso, cunnada ku karsanayso, adeeg ku adeeganayso, oo ay leedahay waraa kaala carruur tahay, halkay ciyaalka kale iskuulka ugu labisan.
Adigana way iska kaa eegaysaa alaqow, ma fahanti?
Ha, markaad timaadana xabiibi baa lagu leeyahay, kii yaraa waa kana, waa loo labisaya.
Ilmihiina way dulmaysaa. Haa.
Markaa soo dhowdahay cunaa loo hordhigaya, waxaa laga dhigaya inuu ilmaha lamid yahay. Waxaan malaynayaa kumeed soo korin, laakiin dadkii ku soo koray oo ay dee idda soo korsatay baa garanaya Cabdile UKO. Markaan waxaa odhan lahaa ilmaha inuu hooya qaadata ayaa labada loo qaatay, sababtaa hooyada uga naxariis badan tahay aabaha.
Okay, ma dhamaysatay? Aniga midaa kuu sheega. Hadda aniga ilmaha ii joogo, hooyadoodaana haysato, waa tii dhashay. Aniga markaa u tago ilmaha aan israacna, haye, maxaa dhib ah, maxaa jiro? Hooyo midi disha, ayadaa ka bilaaba naftigooda dhashay. Mida taabataa? No, nama taabato. Haye, macalinka midi dilaa? Maya. Alaabtiinan brevat ka ah, qofkii dhaho itus, aniga iisoo sheeg. Hooyadeen xataa u sheegana iraha, aniga iisoo sheega, qoortaa ka jaraxa ayaga igu dhalay ama islaanta xuntoo eyda iidu dhashay. Anaaba dhaho makuwaa dhalay aan ku iraha ee hooyadood la joogaan ku irahaa saas. Hooyadiin hadday idin taabato, aniga iisoo sheega.
Aba fiican baa tahay, maasha Allah.
Alaabtiinaan bareefadka ah musqusha gala, qofkii idin dhaho na tusi, hooyadiina u sheegin, aniga isoo sheega. Ha, maxaa walaalaysaa naa kale?
Su'aalaan ku weydiinaya marka, naag kale hadday ka war hadday ku tiraa ilmaha Okay, okay, su'aalaan ku weydiinaya, hadday ilmaha ku tiraa ka waran aabbaha hadduu markuu yimaado ikaadi hadduu May, su'aal baan kaa weydiinaya.
Naagta ku dhacdo, naagta ku dhacdo Cabdiliiki. Wallahi fiiri, macallimiinta dugsiga dhegeyso, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Maya, aan ku dhameeyo. Haye, Waa kala hilmaamaa moogta.
May, hadalkaaga waa su'aal baan ku weydiinaya. Naagta kale qabtaa hadday ku tidhaahdo, hadday ilmaha ku tiraa ka waran markuu aabbaha baxaan kaa jaraya, haddaad sheegto, ilmuhuna ma sheegayo, ilma la dilayo ma sheegayo abwan, runtaas ku sheegno.
Waa been, waa been. Ah, fiiri, naagta kale markaa qabta deeta waxay haddee ku dhahdo aabbaha markuu baxaa ka jira, haddee ku dhahdo xataa ii sheeg dhahda, ayada ka jareena, ayadaa baxaysaa la dhahaniyo. Fiiri, macallimiinta dugsiga waa yaqaanaan. Aniga waa u taga markaa safar ka tago, dugsigaa taga, ay macallin ma fiicantii qaar soo. Aniga caruurteeda ma taabto, cunugii qur'aan ka soo bixi waayo, aniga ii soo sheeg dhahaa, lamarkii waa kaas. Ilmahayga ma taaban kartaa, mana iga dili kartaa. Kuwa iskuulka sidoo kaleeto, adinka waxaa ladinka rabaa inaad u tagtaan dugsiyada.
Laakiin dee boqolkiiba halba adoo kale la helaya, Cabdow, saas ma laha aabayaasha.
Maya, inay u tagaan way haddaaba u sheegayaaba. Fiiri, macallimiinta dugsiga u taga.
Maya, Cabdiyow, adigu Generaala u hadal, aduu shakhsiyan aan iska hadlayna, si generaal aan u hadlaynaa moogti waxa bulshada Soomaaliyeed dhex ka dhex jiraan ka hadlaynaa iyo arrintan waxa ku timid.
Maya, maya, waxaan kuu sheegaa, fiiri calaqow, soo inaa loo sheega maa ragga hadda rag Soomaali, rag Soomaaliyeed ah hoos joogo oo ilmahooda oo xaasas lahaa hoos jooge.
Cabdilaahi UK mikrofoonkan wareejino ada qolkaa leedahay.
Dugsiyada intaad tagtaan iyo iskuullada intaad tagtaan, ilmaha horta adinka kow waxay ka bilaabataa ilmihiina ma dili kartaan, ilmihiina ha dilina.
Dhahaan no no waa sax Cabdulo ma dhahaan.
Qaar baaba Cabdoo naagta markay furaan ilmahana fura, soo ma ogid?
Okay, way Okay, Cabdiyow, midaan ku weydiinaya abwan.
Suga intaan hal mar alaq suga boo waa hadasheene.
Ay sida
Cabdallah, horta waa mahadsan tahay. Qof kastana fikirkiisa asagaa xor u leh. Wiilka asaga qolkiisa iska leh, hadduu fikirkiisa ka hadlaayo okay waaye, ama ha noqoto shakhsiyadiisa ama wax kale ha noqoto. Hooyo, eedo iyo hooyo iyo aabe waxay taagan tahay, iyo adeer hooyada qabo. Adeerka hooyada qabo ilmahan inuu ku xadgudbo waxay ka imaan kartaa inuu hooyada ka arko. Hooyada haddee hooyo kheyr mas-uula tahay, hooyanimo aysan u qalmin inay ilmaha soo wadato, way ku qaldan tahay. Ninka dhalay inay farta ka saarto waay. Hooyo kastoo Soomaaliyeed hooyo way naqan kartaa, ilmo way dhali kartaa, laakiin mas-uuliyadda ma kasoo wada bixi karaan sida tan oo kaleeto. Ani tutiliminta waxaa qabaa, haddiiba marba gabar yay aa guursanaysid ama aa ratid inaa nin kaleeto la seexatid, ninkaa kala tagteen caruurtiisa sii. Bilaa caleyk, waxba kaama gelin waxbarashadooda, mas-uuliyadooda waxba kaama gelin, farta ka saar. Haddee isan ahaaninne ku heshiiyo oo ha kugu ilaashto dee. Ninka dhalay ilmiha indhahiisa ha arkaan.
Weekendigoo kaleeto caruurtiisa harka. Annaga wadamada hadda reer galbeedka every weekend, sabtidii axadoo kaleeto, haddii shanta cisho hooyada haysato, labada cishoo kaleeto aabaha haysto. Waa dee dadka isfahansan waa. Annaga laakiin ilmo masaakiimana guryo aa lagu xumeynaya, aa lagu kufsanaya. Eedda hadday hayso dee eedda ma kufsanayso, way dhibaateynaysaa maskixiyan. Waa laga yaabaa inay u naxariisan weyso. Hooyada naxariisay ka helaysaa la dhahaa, naxariisay ka helay, laakiin dhibka loo geysanaya baa ka badan dee caruurta. Hooy eedada wax ma kufsato, laakiin adeerka saqajaanka eh wuu kufsanayaa. Maxaa u geeyay gabadha oo naagta uu qabo ilmaha inuu ku xadgudbo maahan, inuu ilmaha timahooda fiiriyo maahan, inuu waxaan ku dhaha cooradooda fiiriyo maahan. Tutalminti wuu qaldan yahay ninka hooyada qabo. Ilmihiina haddaa guursanaysin, ninka dhala siiya, farta ka saara, ha kasoo kaxaysanina. Taasaa qabaa aniga.
Iyadoo iyadoona abaayo ninkii dhalayba la siin baa hooyadu waxay samayn kartaa: guurso haddaad gabar yar tahay, guurso, laakiin ninka gurigaaga ha keenin.
Waa ra'yigaaga ra'yigaaga
Sabtidii Axadda ilmaha aabahood raaci, ninka gurigiisa
Waxa su'aal su'aal
Aniga hal mar hal mar hal mar haddaba ii dhiibo Cabdullaahi.
Dhegeys, hal mar meesha hal mar abo midaa ku sheega abaayo, nin adiga aaba kalsooni ku qabin.
su'aal idin weydiinaya. Hooyooyin sooma jiraan ilmahooda dilaan?
Anaas waxaan anu idin leeyahay,
Maya, su'aal idin weydiinaya.
Hal mar ii kaadiya.
Cabduulo, gabdhaha yaryar maba guursadaan, islaamaha qooqoo guursada.
Suga. Hal mar aa dhamaystay, suga. Qalbiga ii kaadi abaayo, gabar yaraa taa waa guursane. Ninba aa isku ilaalinaysid. Fiiri, annaga Soomaali haddaan nahay waxaa dhahnaa maamaayo waxaa jirto dudun dudun, waxaa la dhahaa dugaashi iyo dareensi ma gasho. Nin aaba dareensanaysid ooda aadan gurigaadaba keeni karin, aa ka ilaalinaysid gurigaadaga, naftaadaba aa uga baqaysid ama caruurta kaa dhibaateeya aa uga baqaysid, waayo waxaa uga darsanaysaa, waayo aa u guursanay, waayo aa ula seexanaysaa?
Waa maya.
Ninaa iska ilaalinaysid.
Waa noo sheegta marka muudgal, ra'yigaaga waa kugu respect garaynaynaa. Waxaa jira, dhagaysta, shan dhowr kun oo dibadda joogta ma matasho shacabka Soomaaliyeed oo meel walba ku nool. Dhaqan ahaanna waa isnaqaanaa haddaan la isdhagatirayn. Alaqa warkuu sheegay wax jiro waaye, ilmaha aan hooyadood soo korinin inay dhibaatoodaan ay dhibtoodaan dadka dhan waa ogyihiin. Aan ka hadalna marka sidee xalka u imaan karaa? Cunuga mentally inuu koro oo caqliyan u koro waxaa u wanaagsan in hooyadii dhashay ee korsato. Aabbaha mas-uuliyadda saaran marka aabbaha markuu naagta furo ilmahana inuu furo maahane, inuu reerka dib ugu soo laabto, ciyaalkiisa ka warqabo, dhaqaalahooda ka warqabo, waxa la siinayo ka warqabo, noloshooda uu ka warhaayo, ciyaalkiisa uu la socdo xaaladooda, uu wareysto, uu la saaxiibo. Aabbaha waajib saaran waaye. Hooyadana inay iyadana laftirkeeda kaalinteeda qaadato.
Hore waxaas ma jiraane. Soomaalida waa aragtay naagta markay furaan ilmahana waa la furaan.
Markay furaan Ciyaalka waa furaan marka yaa waxba la dhihin gabadha ilmaha ha ka tagto.
Dhegeyso. Waxaas anaa noo sheegay.
Hooyo ilmahooda, aabba si kasta uu u fiican yahay, hooyadood wax uga fiican malaha ciyaalka mentally.
Okay.
Cabduulo, Cabduulo, gabadha hadda umusha ilmaha soo tuurtay ka sheekee.
Aniga aniga hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo, one minute, one minute, fiiri. Annaga waxaa aragnay hooyooyin ilmahooda dilaan oo looga cabsanayo oo dad kale uga fiican yihiin, dad shisheeyaaba uga fiicanba, hooyadii baaba dilaysaba oo garaacaysa oo maanta oo dhan abuse garaynaysa. Kow, taas halkaas iska dhig. Naagta ninka waxay ka aragto wa ninkeeda hadduu dhaho midka ilmaha u dhashay, hadduu yidhahdo aniga ilmahayga ma dili karti, ma taabanayso. Laakiin markaad tiraahdo cunuga waa saa dharbaaxay uu ka bilowda, ayadan dhinaca ka wadayso. Macalinka dugsigan waa saasoo kale la mid ah. Ninkan waxa laga arkaa lagu dhaqaa. Naagta waxa laga arko, naag waxaa jirta ilmaheeda la taaban karin. Odayga markuu taabta leedahay aniga cunugayga ma dili kartid niyo, wuu ka cabsanaya asna. Labada qofood waa qofka kaleeto inuu ku xurmeeyo waa uga cabsado wey. Laakiin labadooda hadday noqdaan laba xuno ilmaha iska laayo oo dhinacba mid baharaan.